بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waayo, casharkeena ayaa inoo sii socday. Waxaynu soo qaadanay casharka kii ka horreeyey area of circle, waxaynu soo qaadanay bedka goobada. Casharkeena saddexaad ee ku sii xigaana wuxuu noqonayaa hectareska ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa hectareska. Marka maanta waxaynu baranaynaa tolob hectarka la sheego inteebuu u dhigmaa ama bedkiisu intuu noqonayaa. Waxaynu kaloo baranaynaa sida hectarka iyo bedka areada, sida hectarka iyo meter squareka la isugu bedelo. Haddaba hectarka waxa lagu yidhi, okay, hectarku marka hore wuxuu ku fadhiyaa eeg bed noqonaya 10,000 oo mitiroo laba jibaaran, oo hectarku wuxuu dhigmayaa waxa weeyaan qabcad ama block xagga u ah 100 mitir, dhinacaana u ah 100 mitir. Marka hectarku wuxuu ku fadhiyaa 100 mitir oo laba jibaaran, 100 mitir oo square ah. Marka la isku dhufto marka wuxuu noqonayaa 10,000 oo mitir square. Waxa lagu yidhi haddaba hectareska waxa weeyaan an area bedka of 1 hectare, bedka 1 hectare, an area bedka of 1 hectare ee 1 hectare is equivalent to, wuxuu dhigmayaa, a plot, qabcad ama dhul, measuring cabirkiisu noqonayo ama lagu cabiray 100 meter, 100 mitir, by 100 meter, 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir, 100 meter by 100 meter. Xaggan wuxuu noqonayaa 100 mitir, sawirkiisu waa kan. Xaggaa kalena wuxuu noqonayaa 100 mitir ayuu noqonayaa. Haddii markaa 100 mitir lagu dhufto 100 mitir, waxay soo baxaya 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Marka bedka uu ku fadhiyo halka hectar, bedka uu ku fadhiya wuxuu noqonayaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxa lagu markaa 1 hectar oo loo soo gaabsado HA wuxuu dhigmaa oo leegyahay 100 mitir oo lagu dhuftay 100 mitir. Waaye, haddii 100 mitir lagu dhufto markaa 100 mitir, waxaa soo baxaya uun 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Halbeegga lagu cabiro bedkuna wuxuu noqonayaa halbeeg laba jibaaran buu noqonayaa. Okay, halbeeg laba jibaaran ayuu noqonaya, waa mitir laba jibaaran, ama sentimitir ha noqdo ama mitir ha noqde. Halbeeggaas wuxuu noqon doonaa un halbeeg laba jibaaran ayuu noqonayaa. Waxa ugu muhiimsan aynu baranaynaa markaa conversion, waa sida la isugu bedelo. Waxaynu baranaynaa sida hectar lagu bedelo mitir laba jibaaran iyo sida mitir laba jibaaran lagu bedelo hectar. Conversion waa isku bedel, conversion waa isku bedel wey. Haddaba marka hectar loo bedelayo mitir laba jibaaran, waxaa la samaynayaa hectarka ama tiradaad haysatida hectarka ah waxaad ku dhufanaysaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad u qaybinaysaa hectar ayaad u qaybinaysaa. Waxaynu ugu qaybinaynaa markaa hectarka waxa weeyaan si labadan hectar ay isu goostaan oo ay nagu soo baxdo oo inagu soo baxo halbeeg waxa weeyaan ama bed ah mitir laba jibaaran. Haddii waxa weeyaan mitir loo bedelayo hectarna, waxaa la samaynayaa uun tanun baynu kala rogaynaa uun, oo marka hore waxaa sarreeya inoo ah oo lagu dhufanayay 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Markaa waxaynu samaynaynaa xagga hoose aynu dhigaynaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, xagga sarena waxaynu geynaynaa hectar ayaan geynaya. Waay, markaa waxaan isgoosan doonaa hadhow tole mitir laba jibaaran iyo mitir laba jibaaran ayaa soo baxaya. Waxaa inoo soo baxaya markaa hectar. Waay, ha ku soo celiyo. Hectarka marka loo bedelayo mitir laba jibaaran, waxaad un samaynaysaa tirada hectarka ahayd ayaa waxaad ku dhufanaysaa un tirada hectarka waxaad ku dhufanaysaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaad noo qaybinaysaa hectar si labada hectar ay isu goostaan. Marka mitir laba jibaaran loo bedelayo hectar, waxaa la samaynayaa, okay, hectarka xagga sare la dhigayaa, mitirka laba jibaaran ayaa waxaa lagu dhufanayaa hectar loo qeybiyo 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Markaa waxaa inoo soo baxaya hectar baa inoo soo baxaya. Tusaalayaashaynu markaa ka shaqaynaynaa.
Examples, tusaalayaal. Change, waxaad u beddeshaa su-aasha koowaad, change, u bedel the following hectares, hectaradan soo socda, to meter, waxaad u beddelaysaa mitir baad u beddelaysaa. A-du waa 8 hectare, B-duna waa 12 hectare wey. Markaa waxaan soo qaadanayaa su-aasheena koowaad. Su-aasheena koowaad A-da waxaan leenahay furfuris weeye, solution number one. Su-aasheena koowaad A-deeda ayaan ka shaqaynayaa. Waay, waxa weeyaan A-du waa 8 hectar weeye. 8da hectar baa loo bedelayaa mitir laba jibaaran. Marka waxaan soo qaadanayaa 8 hectares. Hectar marka loo bedelayo, marka waa inaga qaacido soo samayn. Hectar marka loo bedelayo mitir laba jibaaran, waxaa lagu dhufan jiray tirada 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaana loo qaybin jiray hectar. Waxaan leeyahay times, intaa waxaan ku dhufan doonaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaan u qaybin doonaa un hectar baan u qaybin doonaa. Intaa kadib, arday, ula soco, waxaa iskoosan doonaa hectarkan hooseeyaha ah iyo hectarkan sarreeyaha ah. Waxaa iskoosanaya hectar iyo hectar. Intaa kadib waxaan samaynaynaa uun sideedda ayaan ku dhufan doonaa 10,000-ka. Markaa waxaad ogaataa sideedda waxaad ku dhufanaysaa halka, 8 times 1 intana waxay u dhigmaysaa oo leeg tahay waa sideed. 8 times 1 waa 8. Afarta zero-na xagga dambe umaan kaga daraya. Waxay soo baxaya 80,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxaan leeyahay therefore, sidaa daraaddeed, 8 hectares, 8 hectar waxay u dhigantaa 80,000 oo mitir oo laba jibaaran. Haddaan ka shaqeeyo su-aasha labaad oo ah B-da, B-da waxa lagu yihi 12-ka hectar waxaad u beddeshaa mitir laba jibaaran u bedel. Waxaan soo qaadanayaa markaa 12-kii hectar baan soo qaadanaya, 12 hectares. Waxaan ku dhufanayaa, maadaama hectar loo bedelayo mitir laba jibaaran, waxaan ku dhufanayaa tirada hectarka, waxaan ku dhufanayaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaan u qaybinayaa hectar baan u qaybinayaa. Waxaan ku dhufanayaa 10,000, waxaan ku dhufanayaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran, waxaan noo qaybinayaa hectar baan u qaybinayaa. Waayo, waxaa iskoosan doona markaa hectar iyo hectar baa iskoosanaya. Waxay soo hadhay 12 xagga ka soo hadhay, xaggana waxay yaalla 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Marka labada sarreeya isku dhacaya, 12-ka waxaan ku dhufanayaa 10,000 baan ku dhufanaya. Marka waxaynu samaynaynaa si yaroo fudud, 12-kan umaan halka ku dhufanayaa, halku waa salmadoorshe. Marka waxay noo soo baxaya 12-kii uun. 12 times 1 waa 12. Afarta zero-na xagga dambe umaan kaga daraya. Waxay noo soo baxay 120 mitir oo laba jibaaran. Waxaan leeyahay therefore, sidaa daraaddeed, 12 hectares, 12 hectar waxay u dhigantaa 120,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waxay u dhigmaysaa 120,000 oo mitir oo laba jibaaran. Su-aasheena labaad waxaynu ku baranaynaa, su-aasha labaad, sida mitir laba jibaaran lagu bedelo hectar. Waxa lagu yidhi su-aasheena labaad, change, waxaad u beddeshaa, okay, to hectare. Waxaad kuwan soo socda waxaad u beddelaysaa hectare baad u beddelaysaa. 45,000 oo mitir oo laba jibaaran ayaad u beddelaysaa hectare. 7,500 oo mitir oo laba jibaaran waxaad u beddelaysaa hectare. Marka mitir square marka loo bedelayo hectare, waxaanu samayn doonaa xagga sare waxaan ku dhufanayaa hectare, waxaan noo qaybinayaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Su-aasha labaad A-da ayaan soo qaadanaya. A-da wax lay siiyey Eeda wax la siiyey 45,000 oo mitir oo laba jibaaran, 45,000 oo mitir oo laba jibaaran waa mitir square. Waxaa loo bedelayaa hectar. Markaa waxaad ku dhufanaysaa, waa naga xag ku soo qoranay, tirada hectar baa lagu dhufanaya, waxaana loo qaybinaya 10,000 oo mitir oo laba jibaaran si mitir square iyo mitir square ay isula baxaan. Waxaan ku dhufanayaa hectar, waxaana loo qaybinayaa 10,000 oo mitir oo laba jibaaran. Waay, xaggan sare waxaa yaalla mitir ku jibaaran laba, xaggan hoosena waxaa yaalla mitir ku jibaaran laba. Marka labadan mitir ee laba jibaaran way isla baxayaan, mitir square iyo mitir square way isgoosteen. Mitir square wuxuu cancel garanayaa mitir square. Okay, xaggan waxaa yaalla saddex zero, saddexda zero iyo saddexda zerona way iscancel garaynayaan. Okay, waxaa soo hadhay 45 iyo xagga hoose oo ah 10. Markaa waxaan sameynayaa 45 baan 10 u qaybinaya. Waa yahay, 45 ayaa waxaan u qaybinayaa 10. Waay, 45 waxaan u qaybinayaa 10, waxay ugu dhow afar. 10 baan ku dhufanayaa afar, waa 40. Waan kala jarayaa, five minus zero waa five, four minus fourna waa zero. Shan baan u qaybinayaa 10, uma qaybsanto. Marka waxaan dallacayaa point, tiradana zero baan ku darsanayaa. 50 baan u qaybinayaa 10, waa shan. Waa yahay, waan isku dhufanayaa, waa 50, zero zero. Waxay soo baxay markaa jawaabtu waxay soo baxaysaa 45 markaan u qaybiyo 10, waxay soo baxay 4.5. Marka waxay soo baxaya 4.5 hectar baa soo baxaya. Waay, B-da oo atii u dambeysay waxa lagu yidhi 7500 oo mitiroo laba jibaaran waxaad u beddeshaa hectar baad u beddelaysaa. Waxaan sameynayaa tirada un baan ku dhufanayaa hectar loo qaybiyo 10,000. Waxaan leeyahay times baan leeyahay hectar loo qaybiyey 10,000 oo mitiroo laba jibaaran. Waxa iskoosanaya mitir square iyo mitir square, laba zero iyo laba zero. Waxay soo hadhay 75 loo qaybiyey 100. Waan soo qaybinayaa markaa 75 ayaa loo qaybinayaa 100. Waayo, 75 loo qaybiyo 100 isuma qaybsamayso, waayo tiradii yareed baa loo qaybinaya tiro ka badan. Marka waxaan dallacayaa zero iyo point ayaan dallacayaa, xaggana waxaan ku darayaa zero. Waxay soo baxay 750. Okay, 750 baan u qaybinayaa 100, waxay igu dhow toddoba. Boqolkii baan toddoba ku dhufanaya, waa 700. Waan kala jarayaa, zero five zero. 50 baan u qaybinayaa 100, uma qaybsanto. Zero baan tiradan ku darsanayaa. 500 baan 100 u qaybinayaa, five baan u saaray. 100 baan shan ku dhufanaya, waa 500. Waan kala jarayaa, zero zero. Okay, 75 markaan u qaybiyo 100, waxaa ii soo baxay 0.75 hectares, 0.75 hectares. Waa yahay, waxaa soo baxay 0.75 hectares baa soo baxay. Waayo, halkaasaynu casharka ku joojinaynaa. Casharkan casharka ku xiga aynu biidni illah halkaa ka sii wadaynaa.